Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, Sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta, Sagale, nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Horta maanta Farxiyo dhambaalka ay 3dii February 2026da ay la qaybsatay bulshada Soomaaliyeed waa runtii mid argagax leh. Dilkana suu dhacay waa isku day dil si gabadha horta u sheegtay. Balse waxaa meesha ku jirta waxay tahay Soomaalidu sideedaba dhacdooyinka sidaan oo kalaa qoysaska waa ay ka dhacaan, laakiin waxaa meesha ka cad in Ilaahay uu si nasiib leh ay maanta ku nooshahay oo ay 4 saacadood qof la dilayay si ay iyadu sheegtay, oo hadda si ay sheegtay ay saxan tahay. Waa arrin naxtin leh, taasoo ku dareensiinaysa in Farxiyo ay nasiibku saas ku fakatay. Laakiin yaana meesha laga saarin, iyadoo saas dhacday ayaa waxaa laga yaabaa berrina inaad aragto iyadiyo asiga daba socota. Waana dhaqanka Soomaalida oo waxaan arkaynaa iyadoo weliba qofkaas ku qasabtay isa jirin. Taasi markaan ku leeyahay.
Waxaan soo qaadanaa, waxaan fiirinaynaa iyadoo joogta Yurub, baasaboor leh, wadamaha reer galbeedka joogta, cidday ninkay doonto heli karta. Waxaa geeyey halkaas oo ay Afrika ka doontay, weliba nin beel ahaan beesheedu iyo dadkeedu aynan jeclayn, oo si beeluhu Soomaali way isximaan, walow diin ahaan iyo cid u diidi karta aynan jirin, jacaylna wax walba ka wen yahay, ayay ka dandoorsatay. Iyadoo mararka qaarkood dad badan su-aal iska weydiinayaan, waxaa leeyihiin: maxay ku dooratay? Hadduu dhalinyaro yahay, wiil dhalinyaro ba heli kartaa. Haddii uu lacag ma haysto, lacag umaysan xilan, dhalinyaro umaynan xilan, maxay u xilatay? Su-aal badan oo dadka su-aal kasoo jawaabis u baahan, oo dadka qaarkood ku nasbeeyaan inay Farxiyo la farsameeyey oo farsamo la ciyaaray. Macnaheeda aan taasaan ka wadna waxay tahay farsamo oo ah in la sixray oo maankeeda wax loo dhimin ayaa marka dadka qaarkood ama heladeedaahi ku sheegaan, laakiin Ilaah baa og. Balse wax walba waxaa ka weyn jacaylka ayaa sixir ka weyn oo wax walba ka weyn kana tan badan. Jacaylkuna xuduud ma laha, midab ma laha, qabiil ma laha, qolo ma laha, nacayb ma laha. Wuxuu leeyahay rabitaankiisu jacaylku halka uu haminayo inuu gaaro, ama qaraar kasto ama kuleel kasto ama macaan kasto, wuxuu doon ha lahaade. Waana sifaha lagu yaqaano waxa jacaylka la yihahdo. Jacaylkuna sidiisu ma laha marka lagu leeyahay indha malaha, tanoo kale ayay ku tusinaysaa oo ma doonto waay. Ani caawa ah waxaan hubaa ama maanta aan hubnaa ama aan xaqiiqsan kara aan dhihi karaa inay imaan karto inay berrin in iyadoo isaga isku faraxsan dib loo arko. Waana wax caadooyinka dhacay oo iska mid Soomaalidu hore waxay uga baabaadaa: walaashaada iskuma hubtid, seedigaa iska haray. Marka taa la leeyahay waxaa loo digayay nin walaashiis ninkoodii kasoo carootay ee walaakii ninkii seedigiisa uba baxsanaya ee la leeyahay: war ka joog, iskuma hubtid, berri waxaad arkaysaa ayadoo ahayd. Waana dhacdooyinka caadiyan inta badan iska dhacan, lana arkay, horena loo arkay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay horta dhibaatadii maanta daabad ka nooshahay sida adigu sheegtay waa alxamdulilah, laakiin waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ee waxaa kan yahay jacayl. Jacaylkuna dagaal, dil iyo saamaha uu leeyahay kamid tahay. Ani hadda waxaa ii cad aaminsanahayna in dilkaasu jacayl uu ku yimid, maaha wax kale. Dadka jecel astaamaha lagu garta waxyaabaha kamid waxaa kamid ah in la isdilo, la isjijiido, la iska dabardo, aan la kala dhamaan, haddana sidaas laiskula qanacsay. Waxaa ii hubanti ah ama aan aniga caawan shaki aan ka qabin inaan arkeyno beri ama beri dambe la arki doono ayadoo mubaaragoo macaan badan leh. Waa waxyaabahaan aragnay, waxyaabahaan waa haddii saan arkeyno jacaylka aniga aan ku naqiinay ama aan ka aragnay indhaha ama aan ka akhrisanay Farxiya Fiska, waana astaamaha jacaylka. Waxaan aaminsanahay in jacayl dhaba uu ka dhexeey labadooda. Haddana waxaan leenahay jacaylkiinu iyo naqan colaadiinu mid sii waarta, waxba wax reebta waxaan leenahay.